Xildhibaanadan ka tirsan Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xukuumadda cusub ee Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ugu baaqay inay joojiso wadahadaladii Somaliland kula jirtay Soomaaliya, waxayna ugu baaqeen inuu qaado tallaabooyinka ay hore u qaadeen madaxweynayaashii hore ee Somaliland, Allaha u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Daahir Riyaale Kaahin. Waxayna sheegeen inaan wadahadal lala sii wadi karin Soomaaliya, islamarkaana aan lasii eegan karin tallaabooyinka Xasan Sheekh Maxamuud qaaday. Xildhibaanada ayaa hadalkani ka sheegay doodii mudanayaasha aqalkani ay maanta kaga doodayeen siyaasadda arrimaha dibadda.
Wadahadalkaa Soomaaliya nuqsaan buu inoo keenay, wax faa'iidaynu ka helay ma jirto. Maantana waxaan odhan lahaa hala joojiyo, sidiina Cigaal iyo Riyaale u joojiyeen, dowladda cusubina maanta ha joojisa baanu leenaha annagu. Ha la xidha albaabka. Sababta ay tahay sidii lagu xidhi lahaa dee Soomaaliyaaba keentay. Waxaan u malaynayaa qoladii iga horreysay way taabtay madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu shalay sameeyey waxaynu ku wada dhaqmi karra maaha. Xogogaalada siyaasadeed ee maanta ururada xagga wararka ka soconayaana markaad u sii fiirsato, dalka anigaa wax ka bixin kara, cid kalena waxba kama bixin kartun bay ahayd. Tiina shalay wuu ku dhaqaaqay, aadna waa loogu soo dhoweeyey. Masarna wuu u duulay sidii loo sheegaayey. Masar iyo Itoobiya meel ma wada mari karaan. Markaynu siyaasadda run ahaan uga hadalno, Masar iyo Soomaaliya meel ma wada, waxaa la Itoobiya iyo Soomaaliya meel, Masar ma meel wada maraan karaan. Laakiin isagu inuu labada gacmood ku qabsado oo labadii meel isugu geeyo ayuu doonayaa. Siday ugu suuroobi doontana mooji, siday ugu suuroobi doontana mooji. Waayo inuu labadii ciidanba maanta ka qayb geliyo ciidamada Soomaaliya joogaya ayuu doonayaa, mana dhici karto taas. Waa danihiisa. Innagana danaheenna inaynu hoos ugu fiirsanaabaa habboonoo Soomaaliya aynu iska xidhno. Dekadda Badda Cas innagaa leh, innagaa u talina, innagaa wax ka dhoofin kara, innagaa sheegan kara. Soomaaliyana waynu kala tagna, dibna isugu soo noqon mayno. Dibna innagiyo Soomaaliya isugu soo noqon mayno, maba heshiin karno. Wixii ay berigii hore sameeyeen wax ka xun bay samaynayaan. Inaynu soo noqonana kumay talagelin, waayo waxay samaynayaan dee maaha wax laga dulqaadan karo.
Fudaydkan imanka faraha badan ee iminka dowladaha aynu jaarka nahay, Jabuuti oo kale, dee ma oggola Somaliland oo inaanay Somaliland, ma garanaysaa, tallaabo riixin bay ayay ka shaqaysaa. Soomaaliya ayay garab saablaya oo Turkiguna waa la mid. Maxaa looga daynayaa? Cid baa waa iga dhabay. Waxa weeye arrimaha dibad baa laga hadlayaa. Cid baa cadow inagu ah. Cidda cadowga inagu ah ama aan ictiraafkeenna iyo horu socodkeenna oggolayn ee aynu jaarka nahay in lala mushaarawoodo oo loo tago oo lala hadlo oo wax lala yeesho maaha. Marka waxaan soo jeedin lahaa, haddii meel wax laga doonayo ama in dowladaha aan innaga wax inaga doonaya aynu inaguna wax ku darsan karno, inaynu wax la yeelanno ama la hadallo ama la wada hadlaa loo baahan yahay. Marka dowladdan cusub waxaan u soo jeedin lahaa, dhaqdhaqaaqiinu ha ku yaraado dowladaha aan oggolayn inay Somaliland wax noqoto.
Soomaaliya heshiisyada ay gelayso u malayn maayo anigu marka sawirrada soo baxaya la eego. Waxba yuu Soomaaliyana been u sheegin Xasan Sheekh, cid kalena been u sheegini. Waxaynu isku haysanuun anigaa awoodda le hoos saxeexayo bad Itoobiya siinaya iyo idinku waxba balhidinay. Tiina waxay ka markhaati kacaysaa marka waxaan la soo qorayo warmurtiyeedadan laga tago, sawirradii shalayta uu galay baa dee ka turjumaya marka la akhriyo, oo ciidankii badda ee Itoobiya ayaa dee salaanta uu ka qaatay. Macnaheedu waxay tahay Itoobiya waxay u sheegtay, maadaama wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu lahaa annagu Itoobiya bad ganacsi baanu kala hadhnay, arrimo ciidan iyo bad kalama hadlayno. Jawaabtii oo sawira bay Itoobiya bixisay. Xasan Sheekhna salaanta waa lagu siiyey. Waxaanay ka turjumaysaa inay tidhi Itoobiya annagu hadafkayagu waa kaasoo ciidankaasaanu samaysanay, baddana waanu tegaynaa.
Marka taasina waa sawirka, waxa sawirada waxaa la yidhahdaa picture language-ka. Marka taana waxaan aaminsannahay uun innaga Xasan Sheekh ogolaanshihiisu saamayntuu inagu yeelanaya inaynu isweydiino. Taasi waa qodob.
Taa hore xildhibaanadan ku raacsanahay iga horreeyey, wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland waa madhalays bay noqdeen. Wax kasti oo xukuumad kastoo Somaliland oo timaada ha noqoto, tu kastoo Soomaaliya oo timaada ha noqoto, rasmiya oo meel la isla dhigayna ma jirto. Mar kastina inta u badan Soomaaliya ka baxda arrintaas. Haddaba waxaan leeyahay, sidii madaxweyneyaashii dalkan soo maamulayey, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, iyo Daahir Riyaale Kaahin, siyaasaddii arrimaha dibadda ay dalkan ku dhaqayeen ayaan leeyahay, xukuumaddan cusub ee maanta timiday tiyoo kale la yimaada, dalkanna ku dhaqa, oo sidii la idin ixtiraami jiray markay mudanayaasha ay joogeen siyaasaddeedii sameeya.
Horta ugu horeyn xildhibaanada ka hadlay waan ku taageersanahay in hortii hadallada Somaliland iyo Soomaaliya albaabka layska soo oodo. Taa waa ku taageersanahay, waayo waxaynu arkaynaa siday wax u socdaan ee Soomaaliya uga socdaan. Wax allaali waxay inoo ogoshahay iyo waxay maaragtay wadahadala oo inoo sii socon karaa ma jiro oo muuqda. Marka wadahadalladaasi fadhiid bay noqdeen. Waxaan soo jeedinayaa, aniguna ku raacsanahay xildhibaanada hor albaabka inaan iska soo xidhno.
Gunaanadkii fadhigana waxaa ka hadlay gudoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland Saleemaan Maxamuud Aadan, wuxuuna yidhi:
Had iyo jeer aqoonsigeen ee golayaasheenna ka dhacda, doodaha golayaasheenna ee khuseeya ictiraafka had iyo jeer waxay daba socdaan Xasan Xaaji iyo Xasan Sheekh iyo in isagii oo aan waxbaba hayn, isagii waxbaba ma hayo, Somaliland waa iga miduunbuu doonayaa inuu hawada ay ugu jirto oo Soomaaliya ka mid tahay. Markaynu inagu ka doodno, wuxuu helay meeshii uu ku fidsan lahaa. Ninkaa waxay ila tahay, waanayaan isdhegaysano, ninkaa waxay ila tahay, ninkaa yaynan la burmin, yaynan la doodin, dhawaaqiisa isagay jirtaa. Adduunkii wuu soo jeestay, wuu inala caamilaa, dee ictiraafkiina wuu dabagelaya. Inaynu inagu shaqayno oo dowladihii adduunka, waanadeer ii dhegeysta, dowladihii adduunka aynu ka faa'iidaysano, way inoo soo jeedaan. Wasaaraddeenna arrimaha guduhuna dibaddu inay hawsheeda dayana dardar geliso, wixii aynu ku xoojinayna ku xoojinayna ku xoojin. Marka yaynan siinin fursad uu dabadayna soo qabsado. Marka isagabaa ictiraaf rabee, dee yaynan siinin. Taa waxay la tahay nusaa u aragno.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska.
Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.